Wadanada Geeska Afrika waa Soomaaliya, ee intaas Kenya iyo Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti, inteenaasoo dhanba waxaynu nahay dad xoolo dhaqda. Waxaa kaloo ay furaan seerayaasha buuraleyda ah iyo kuwa daaqsimeedkaba way furaan, laakiin weli haddana maynu gaadhin halkii la doonayay.
Wasaaraddiina xanaanada xoolaha muxuu yahay qorshaheeda ku aadan horumarinta reer miyiga?
Ay xoolihii iibiyaan, deetana lacagtii ay bangiyada dhigtaan oo hadhow toole xoolahoogii ay kusoo iibsadaan. Waayo maanta walaal duruuftii aad bay u adag tahay.
Bilihii ugu dambeeyey waxaa Somaliland ka jiray abaaro xoog loo saameyn ku yeeshay inta badan gobolada dalka. Abaaruhuna waxaa si gaara ay saameyn ugu yeesheen dadka reer baadiyaha ee xoolo dhaqatada ah. Haddaba waxaa istuudiyaha igula sugan Amuun Cali Haybe oo ah agaasimaha waaxda reer miyiga ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland. Amuun, soo dhawow.
Kusoo aad iyo aad mahadsantahay walaal, waan dhowahay.
Abaaruhu sidee bay u saameeyeen dadka reer guuraaga ah intaad ka og tahay?
Walaal, haddaan nahay noo ku hadlaya magaca wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, gaarahana gaarna ah agaasimaha waaxda horumarinta reer miyiga ee wasaaradda xanaanada xoolaha. Walaal, dadna si toosay u saameysaa abaartu, si dadka qaarna si togan. Innaga dadka reer miyiga ah waxaynu nahay bulsho 65% kasoo jeeda bulshada xoolo dhaqatada ee xoolaha inoo dhaqda. Waayo maanta walaal waxa keliyaynu adduunka u iibgeynaa waxa weeyaan neefka qoorta madow. Markaa siyaasiyan inagu waxa keliyaynu haysanaa waa neefkaas. Markaa siday u saameysaana waa dadka ugu nugul, hooyada miyiga joogta xoolaha inoo dhaqda iyo aabaha inoo dhaqaba. Waqtigay maanta ku jiraan waa waqti aada u adag, abaaruna way saameeyaan. Abaaraha laguu sheegayaana walaal wax maaha inagu dee ina khuseeye, adduunka oo dhan bay ka dhacaan. Tusaale ahaan oo kale imika wadanada Geeska Afrika waa Soomaaliya, ee intaas Kenya iyo Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti, inteenaasoo dhanba waxaynu nahay dad xoolo dhaqda. Maadaama nahay dad xoolo dhaqda, dadkii xoolaha inoo dhaqayay saameyntooda waxay ku keentay saameyn togan. Waayo si toosay directly bay ugu dhacdaa duruuftii oo dee roobkii adiga arkaya maanta inuu roobkii xayskii xilligaa muudiyin walaa xeebtii biyaa la dhaaminaya. Marka waa dareemi kartaa inay duruuftu aad waqtiga maanta taagan ay aada u adag tahay.
Wahagaag, maxaa sabab u ah abaaraha soo noqnoqda?
Walaala, Isbedelka cimilada ayaa kow ka ah. Isbedelka cimiladuna waa wax globalkii adduunka oo dhan ka dhaca. Dakhowga maanta Maraykan ka dhaca halkan inoogu imanaya. Inaguna waxaa nahay wadanada ugu nugul ee maxaan ku raday dee laydhaa wadamada soo korayana aan ahayne, wadamada weliba kasii hooseeya kuwa soo koraya aynu inagu ugu horeyno. Marka walaal abaartii saameynteedu waxaa ka imanaya waxa weeyaan hawadii oo kululaanaysa iyo cimiladii oo isbedeshay.
Wasaaraddiina xanaanada xoolaha muxuu yahay qorshaheeda ku aadan horumarinta reer miyiga?
Dee walaal, anaga si toosaa bay noo taabanaysa haddaan nahay wasaaraddii xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga. Marka waa naga seerayaashii waxaanu furnaa oo keliya xilliga abaartii. Aroori sanadka bishan bisheedii waan furnay, Rabadaan 10-keedii, bishii saddexaad 6-deedii baan furnay. 3 bilood bay furnayd aroori. Iminkana waa tan agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka ayaa furay. Markaa seerayaasha ayaa anagu seeraha aanu haynaa waa seeraha aroori. Seeraha aroori ayaan bulshadeenu uga faa'iideynaa. Dadkeenna walaa xoolaha inoo dhaqaana 60% waa bari. Markaa dadkeeni xoolo dhaqatada ah xoolaha inoo dhaqayay way ku baxsanayaan, laakiin maaha wax ka fargaraynaya ama dabooli kara baahidoodii dhammaystiran.
Seerayaal kale ma loo baahan yahay? Kuwaasi oo kale ah?
Haa, waa loo baahan yahay walaalo. Seerayaasha waddanka ka jira ee Somaliland u register garaysa waa dhowr iyo 70 seere oo ilaa Ingiriiskiya, laakiin inta wasaaradda deegaanku gacanta ku hayso, inta wasaaradda xanaanada xooluhu ku hayso, wasaaradda deegaanku intay ku hayso iyada laftarkeedu way furaan. Waxaan arkay daraatoole waxaa la furay wiigii hore, waxaa la furay seerihii Libaaxley oo loo furay dadkeeni xeebta ka imanayay ee dee soo hayaami jiray. Waxaa kaloo ay furaan seerayaasha buuraleyda ah iyo kuwa daaqsimeedkaba way furaan, laakiin weli haddana maynu gaadhin halkii la doonayay walaalo, baahidii weli way jirtaa.
Sidee baa looga gaashaaman karaya abaarahan soo noqnoqonaya maadaama ay wax caadi ay noqdeen, isbeddelka cimiladuna hadda uu sabab u yahay?
Walaal, waxaa laga gaashaaman karaa dhuldaaqsimeedada ayaa laga dhigi karaa mid xiliyeed. Berigii dowladii Soomaaliya aynu ahayn waxaa jiri jiray seera xiliyeed. Seera xiliyeedka waxaa keliyoo la furi jiray waqtiga abaarta, markii abaartu adkaato. Kii oo kale haddii gobol kasta ama labadii gobolba kalkii gobolba laga sameeyo hal seere, waxaa laga yaabaa dadkeenu inay aad ugu baxsan lahaayeen. Markaa seerayaasha in laynoo xidho oo biyihii iyo ciiddiina walaal aynu qabsano. Waayo waxa ugu badanee imika maanta jira waxa weeyaan roobkii hadduu maanta do-o wuxuu biyihii ku daraya iyo ciiddii badda. Marka waa inaynu ciiddii biyaha qabsano oo bulshadeena reer miyiga iyo dadkeena inagoo isku gaashaaman macal dowladdii inaynu ciiddii biyaha la qabto. Markii ciiddii biyaha la qabto, ama dhul daaqsimeed ha noqdo ama dhul caadi ha noqdo, dhulkii ciiddii uu hayo dhirtiina way ka baxaysaa, xoolihiina waxay cunaan bay helayaan.
Maxay tahay fariintaad u diri lahayd Dadka xoolo dhaqatada ah ee abaarahani saameynta ay gaarka iyaga ku leeyihiin?
Walaalo, anigoo ka faaidaysanaya barnaamijka, waxaan u diri lahaa dadkeeni xoolo dhaqatada ahaa inay yihiin dadkii xoolaha inoo dhaqayay. Markuu waqtigu adkaadana ayna sugin intuu xoolihii wada marhanayaane, ay xoolihii iibiyaan, deetana lacagtii ay bangiyada dhigtaan oo hadhow toole xoolahoogii ay kusoo iibsadaan. Waayo maanta walaal duruuftii aad bay u adag tahay, roobna ma hayaan, kii xayskii inoomu di'in xilligaa. Maanta waxa weeyaan Rabadaan waa 8 baan malay mise waa 9, 7. Markaa roob ma hayno ilaa maanta. Awalna wuu di'i jiray Rabadaantii roobkood xasuusataan inuu Rabadaantii roobka inoo di'i jiro. Rabadaanna way soo hormartay, waqtigii roobkana delay baa ku yimi. Marka waxaan odhan lahaa dadka xoolahoogu awood leeyihiin inay xoolihii ay u bahlayeen ay iibiyaan, kadibna hadhow markay abaartii timaado ay xoolihii ka uga faa'iidaystaan, hadhow tolo xoolihii soo iibsadaan. Laakiin qofkeeni reer miyiga waa wuxuu sugayaa intay xoolihii maranayaan ay dhammaanayaan. Taasina waa dhibaatada u weyne haysata dadkii xoolaha inoo dhaqayay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, taasi waxay ahayd Amuun Cali Haybe, agaasimaha waaxda horumarinta reer miyiga ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.